Saxaafadda waxaan u sheegaynaa maanta in kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole la furayey. Waxaa nasiib darro ah in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalku dib ugu celiyo dagaalkii sokeeye sibirloogii uu ka jawaabi waaye, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo la laayo inuu ka jawaabi waaye, baddii uu ka hadli waaye, baddii Soomaaliyeed oo ilaa maanta cid meel ku sheegtay aysan jirin. Waxaa nasiib xumo ah dalka inuu ku socdo haadaan, ilaa haddana uu damac uu ka qabo in extension iyo rajo dambe uu damaciisa ku soo celiyo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kuma anfacda arrintaa ayada ah. Waa nasiib darro, maanta dalkii dib buu u noqday. 16kii meeshuu joogay dib baad ugu celisay dalkii intaa lasoo dhoodhoobaye. Waxaan leenahay, ka waantow inaad extensionna isku daydo, damaca xun oo kugu jirana aad ka soo noqoto, ummadda Soomaaliyeedna badbaado loo raabay. Baarlamaanka federaalka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, idinkay talada gacantiina ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xaggiisa in Farmaajo iyo tiimkiisa meesha ay ka bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.